Halkaa ii jooji. Isu soo noqod wanaagsan. Waxaan doonayaa inaan xoogaa isdul taago dagaalkii maanta khasaaraha ka dhashay ee 5-tii saacadood ee madaafiicda laysla dhacayay. Maxaa dhintay, maxaase dhaawaca? Arrimahaas iyo arrimo badan aad ogeyn baan isdul taagayaa iyo jabkii maanta soo gaadhay huwanta. Arrin kale oo aanan jeclay inaan ka hor dhacan iyadan laftigeeda waxaan doonayaa inaan isdul taago iyo fariin ay ciidanka qaranka Somaliland ii soo direen. Waxaan kaa codsanaya intaana muuqaalka gudaguda inaad muuqaalka share garayso, adigoo muuqaalkana dhammaystiran ii share garay oo meel feer meel fog ka tuur. YouTube-kana subscribe saar, page-keygana soo follow garee, muuqaalkana share garee. Horta huwantii waxaa soo gaadhay jabkii ugu adkaabaa soo gaadhay muddo 5 saacadood ah oo madaaficda nashdaa la iskaga saarayay, ila iyaga dandaasi bilaabay oo laga jawaabayay. Madaaficdii Somaliland ay soo gaadhaysay, soo ridaysay, madficii lasoo turaaba wuxuu ku dhacaa meel huwantu ay joogaan, ciidanka huwantu kuwa dagaalamaya, saa dhaawac iyo dhimasha ayuu dhulka dhigaa. Markaa way yaabeen, war madfican aan dhinac hareeraaba inagaga dhacayn ee inagu dhacaya muxuu ahaa? Yaa soo hagaya? Khaakhayaraad baa ku dhacday. Markii ugu dambeysay waxay iska laalaadiyeen ninkan oo iyaga ka mid ah. Magaciisa waxaa la yidhahdaa Cumar Dhakool baa la yidhahdaa. Waxaan taana khaldan, waa nin Majeerteena, nimanka Majeerteen la yidhahdaa foolxuma loogu dawgalay niyo waa wadan Sansibaar mano sanku intaa legi. Bal dana iminka eeg, bal ninkan eeg. Ninkanay ku dhegeen oo waxay yidhahdeen adaa soo hagayay, adaa jaajuusa. Warar baa sheegaya in ninka la dilayba oo madaxa xabad ay kaga dhufteen oo ay dileen, halka wararka qaarna sheegayaan in ninkan meel ay ku xidheen oo ay sugayaan inta magaranaysa roobkan cabsicabsida dagaalka Somaliland uu ka qaadayo oo ay doonayeen inay qoorta ka jaraan. Huwantii waxaa ka dhintay 25 huwana yah ayaa ka dhintay oo aakhiro maanta qabtay. Sidoo kale waxaa ka dhintay taliye Fu'aad Xanaano oo nin taliyo sare ah oo weliba hogaamiye ah oo ciidan dhan watay ayaa laga dilay. Maanta magaaladii Laascaanood waxa la baray Somaliland waxa ay tahay, huwantu waxay tahay ayaa la ogeysiiyey. Somaliland waxay tahay waana la tusay. Waxaana la yidhi walaalo, waxaas ayaanu haynaa, weliba waa qayb ka mid a xoogaagan horumar isu qaado, waxa dambana insha Allah dhawaan baanu ku siin doonaa. Dagaalka maanta wuxuu noqonayaa dagaalkii ugu horreeyey ee muddo 5 saacadood ee madaafiic laysla dhaco. Weliba Somaliland marba teelteel yar bay saa ku lahayd, marba farya suul baa saa lagu qoday, saa lagu lahaa. Haddii Somaliland waxaan mid baan kuu sheegaya, dad baan waxbaan iniin saxaya. Wallaahi awoodda Ilaahayna siiyey iyo hubkaynu haysan iyo ciidankaynu haysana, hadday qoladana haysan lahaayeen hal maalin inoomay naxariisteen, inoomay naxariisteen. Wallaahi cagtiisaa inoo marin lahayd. Siday inoo duubayaan ayay Burcay inaga rogi lahayd. Awoodda Ilaahayna siiyey hadday iyaga Ilahay ku wareejin lahaa, may garatay? Ilaahayna had iyo jeer ummaddiisa uu kala yaqaanaayo, ninkii awoodda uu siinayo caqligiisu eegaa. Nin caqli yar dee nuclear gacanta looma geliyo, adduunkaba marbu baabinaya, may garatay? Nimankii huwanta ahaa jabkii ugu cuslaa ayaa maanta soo gaadhay. Horeda fantariga Somaliland way arkeen, maantana waxay ogaadeen hubka aynu hayno oo waliba nuqul ka mid a farya sulbaa saa loo qaado, saasaa lagu yiri, may garatay? Iminka waxaan waa ciidankii qaranka Somaliland, teleefanadoodu way wada xidhan yihiin. Wararka qaar ba waxay sheegaya in dagaalmika socdo, ma hubo, way cidi telefonka may qaban, may garatay? Qaar baa wararka qaar waxay sheegayaan in ciidanka fantariga ay galeen, Allahu aclam, way sugaynaa. Teleefanadana way xidhan yihiin insha Allah. Laakiin waxaan idin sheegaya shacabka Somaliland waa inay ciidankiina isgarab taagtaan. Yah, war xitaa haddaan wax kala waadayn, waa inaad ciidankaaga u ducaysaa, yah, oo tidhahdaa garabkaaga iyo gaashaankaaga ayaanu kasoo gudub. Fariin yar baa laynoo soo diray qaar ka mid a ciidanka qaranka Somaliland oo yar cabanaya. Ila daawo.
Baabulaahi waxaan leeyahay waxaana wado ama ii jooga. Baabulaayow, waxaana shacabka reer Somaliland u kala qaadqaadaysa maanaan garan. Gobolka Soolle waa reer Somaliland. Adigu se intaad qurbaha soo fadhiisatay halkaasuu naalnaadaa ka soo war haddaa cag soo dhigto cag ciidanka qarankana badiisa.
Horta nimankaasi anigana magacayga way soo qaadeen oo waxay yidhahan wardaado nagala hadla Baabulaahi, Baabulaahi bay ka cabanayaan.
Waridaad, waridaad, waridaadow, naga jebi ninka ku bax waridaadow.
Anigu tala iyo tusaale waxaan ka bixinaya. Walaalayaalo, mid baan inii sheegaya. Iminka ciidankaas halkaa ka muuqanaya, Kulmiye ma taageersana, Wadani ma taageersana, UCID ma taageersana. Waxay u dhimanayaan waa calankaa Somaliland iyo xuduudda iyo dalkeena. Labadaas saddexdaana Cid gaari ma laha, madaxweyne kastoo yimaada wuu la wareegaa. Waa hantida lala kala wareegaya weeyaan. Ceeram hadduu madaxweyne noqdo, wuu la wareegaya. Sidoo kalena ciidanka qaranka Somaliland waa hay-ad madax bannaan oo madaxweyne kastoo yimaada iyagu way la shaqeeyaan. Ya cid gaara, xisbi gaara iyo cid gaara maaha. Ciidanka qaranka haddaad eegto, waxaa laga soo helayaa qaar ka mida oo ilaa xilligii Cigaal ciidanka ka mid ahaa oo ku gaboobay, Siilaanyo, Daahir Riyaale, ilaa maanta Muuse, ilaa ka dambeeya way la shaqaynayaan. Nimankaa ciidankaa meesha ee joogaa waxay adduunka ugu qaalisan bay inoo hurayaan. Anugu taladan soo jeedinaya waxay tahay, ciidanka qaranka Somaliland kow, yaa la qabyaaladayn oo la kala gurgurin, waa kow. Laba, ciidanka Somaliland in la mucaarado ma geeyaan. Ciidanku xisbi maaha de yah, ciidanku xisbi maaha. Ya in la mucaarado ama wax laga sheego, in loo duceeyo, hataa hadaad taageerayn waxba ha ka sheegin oo sheegin. Baabullaahi, waxaan leeyahay horta ixtiraam baad iga mudan tahay. Waxaan leeyahay laba muwaadin ee reer Somaliland, adiguna Istari baad ku nooshay, aniguna Sweden baan ku nool, waddamo raaxa leh oo har labaynu ku noolahay. Midkeen hadduu xitaa qayilo, har buu ku qayilaye, magaranaysaa, dee guri saa u godlan oo raaxa ah oo TV-ga iyo magaranaysa tallaagaduna ay dhinac yaalaan. Nimankaa maanta ku hadal haya, eeg halkay fadhiyaan salay, waxay fadhiyaan meel banaana oo dhira. Waxaa laga yaabaa dhulka inaanay godlanin, xitaa gogol iska daya, caw xitaana ool oo ciidda ay ku dulqayilayaan. Waxay banaanka u fadhiyaan ee rafaadka ugu dulqayilayaan waynaga darteen. Inagoo raaxaysanayno Yurub ku nool, in nimankaa ciidanka ay naga soo cawdaan waynagu ceeb, wallahi waynadar waynagu ceeb. Markaan waxaan leeyahay, Baabullaahiyow, Muuse Bixi iyo dowladda haddii aad mucaaradayso, adiga iyo dadka kaleba haddaad mucaaradaysaan, annaga aniga iyo ciidanka hawshaas hawl noo taala maaha, may garat. Oo anigu Muuse ma difaaco, Kulmiye ma difaaco, Waddani ma difaaco, cid ma difaaco. Iminka live markaa soo gala maarta aan calankaa Somaliland iyo xuduuddaa ka hadlayo, qofka xisbi soo hadal qaada waan ku jaraa. Anu xisbida uma shaqeeyo, uma shaqeeyo, door baan sheegaya, may garat. Keliya meeshii aan ku dhashay, ku barbaaray, ee muddo 30 sano aan ku samrayey ayaan difaacdaa. Arrinta ciidanka waxaan kula talin lahaa in adeer arrinta ciidanka ka hadlay taageer. Eeg, xisbiga Waddaniga ee aad taageersantay iyo UCID labaduba ciidanka qaranka Somaliland way taageereen, waanay hambaliyeeyeen. Adigu dee xisbigaaga dacla ka dhaaf, waa ku sidee. Intaasina kaftana iga ahaatee, labada guddoom, musharaxa xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Ciro iyo Faysal Cawra, labaduba ciidanka qaranka way bogaadiyeen, waanay taageereen hawsha ay wadaan. Adigana inaad taageerta ayaa muhiima. Ya anigu shaksi baanahay, madaxweyne kastoo yimaada xaaladda noocan oo kale marka la gala maarta waa aan taageeraya hawshiisa, ciidanka qarankana waan iska rab taagaya, may garatay. Ciidankan abaal baan u hayaa, labadan baynu abaal u hayno weeyaan. Ciidan ninkii naftiisa inoo horeeyey inuu inaga soo cawdo maan ceeb ahay. Intaas waa iga kaftan. Baabullaahi yow, jacaylkaad wax ka taqaana, sabaaxadaad wax ka taqaana, dabaashaad wax ka taqaana, waa inaad ciidankana wax ka barataa oo ciidankaaga insha Allah u hambalyaysa, waliba raali gelisaa. Hala doodin, hala murmin. Wax shadadaan lala doodin baa jira. Iminka mucaarad xisbiyada, mucaarad iyo muxaafid, kii wax kaa sheegay ood la gogo'i kartaa, laakiinse ninka naftiisa kuu huraya xitaa inaad la murto waa ceeb weeyaan. Kolley waad oga inaad soo jawaabayse. Nimankaas waxaad tidhaahdaa, war wixii khalad fahantay iga raalli hada ku dheh. Ciidanka qarankana ciidanka kala guraya ma jirto. Iminka tusaale ahaan arrinta anigu hadda jeer huwanta waan ka hadlaa, Dhulbahanta ma soo hadal qaado. Maalmihii horeyse aan muuqaalada bilaabay, laba kelmadood baa iga tegey oo hinwiish iyo bororwiish, labada kelmadood anaa soo saaray oo copyrightka iga dhaca. Goorma igu dambeysay? Goor aan isticmaalay maad aragteen? Ya waa laba khalad iga dhacay buu ahaa, dibna uguma noqon. Waxaan sababtaan iska ilaalinay mataqaanaa, waan u joojiyey. Waxaa fudeeyadayda marka ay daawanayaan ciidanka qaranka ee jidda hore, ninka Dhulbahanta iyo ninka Isaaq iyo ninka Samaroon ba way daawadaan ciidanku. Ya ma doonayo midna inuu igu farxo, midna inuu iga xanaaqa ma rabo. Ciidankoo isku waan isku xantoobsadaa, ma kala reebto. Wallaahi hadalkaa markaan leeyahay waan jirircoonaya inaad ciidanka inoo ilaaliya insha Allah oo isgarab taaga, waa iga tala aniga.